Allahu akbar, Allahu akbar unbay leedahay gabadha. Cid taqaana ma leh. Soomaaliyey, Singaloor Newbury 1 ayay gabadhan gaari ku jirtaa. Ilaa saaka eliseydiyaa lagu arkay. Waa xanuunsan tahay gabadhan. Allahu akbar unbay leedahay, gacantaasay ruxaysaa. Booliiska way u imaadeen, farmeeshinka gaariga way geliyeen, wax way garan waayeen, way isaga tageen. Soomaaliya reer Singalooro, bal yaa yaqaana gabadhan? Gabar ilka cas oo ilkaha u xiran yahay, sanka u duran yahay weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Maantu inay soo socoto dee waynu garanaynay. In badan baan anigu idinku yidhi Soomaaliya isnaba oo waxa weeyaan waqti waxa lagu jiraa very unique ah ee beerka dhulka ku yarahaya. Qaar badan baa igula yaabay. Waddanka sharci baanu ku leenahay, annagu ma gabanno, annagu isma qarino, annagu biqi mayno, annagu waxaa la yidhi fulahooyadii ma goblanto. Haddaanad dhowrsanayn oo marba sida wax isu bedelaan aanad la jaan qaadaynin, dee waxa weeyaan qof marka horeba caqli badan lama tihid. Soomaalida wanaaggeeda iyo xumaanteeda labaduba way muuqdaan, laakiin xumaanteedu laba jibaar iyo saddex jibaar bay sii muuqataa si aanay dadka kale u muuqan. Madaxweynayaashii hore iyo xukuumadihii hore dee dadka iyo shicibka caadigaa iyo qolo gooniya may target garayn jirin oo hoos ugumay soo noqon jirin oo qof kasta lamay tirsan jirin. 2 jir iyo 3 jir iyo 100 jir iyo inta udhexaysa toonna lamay tirsan jirin, isku sigu lama wada tirsan jirin. Laakiin marka qof aan dastuurkoodiiba ixtiraamayni uu, ma garanaysaa, awooddii gacanta ku haysto, de haddaanad dhowrsanaynin adigu, dee markaa ka macaash. Anyway, hadal badan ahaan ma buuxsho. Waxaan idin odhan lahaa oo idinkula talin lahaa oo tale aniga laysiiyey oo dad, ma garanaysaa, dadkii waddanka inooga soo horreeyay Maraykanka ahaa for long time, saddex, afar, shan generations ay siiyeen, waxa weeyaan sharcigiina, dadkiina sharciga lihi, sharcigiina copy gareeya, qofaad aaminteen u dira. Qofkaasi ama ajnabi ha ahaado, qof kale. Mar haddii lagu masaafuriyo, haddii la doono, in the age of AI, waxa weeyaan sharcigaagaba systemka laga masixi karaa, ya systemkaba waa lagaa tirtiri karaa. Maxaad samayn markaa? Gurigaagii, shaqadaadii, caruurtaadii, noloshaadii, on top of thatna maba soo noqon kartidba, systemkiiba waa lagaa tirtiray. Xaasidnimadaasi waxa weeyaan waa wax suurtagala, weliba aynu arkayno oo muuqda. Waxa weeyaan dadkiina baasaboorada leh iyo citizenshipka, waxaad samaysaan copy intaad ka samaysaan, qof ajnabiyood aaminteen ama qof kaloo Soomaaliya, weliba particularly dumar ah, u dira. Yaa electronically ha idinku jiraan. Weliba iyaga waxaad ku advice garaynaysaan inay download gareeyaan sharcigiina, si haddii laydin qabto, dee ma garanaysaa, sharcigaagii proof sharcigaagii looga hayo, ma garanaysaa, maadaama Minnesota is nice enough inay lawyero bilaasha dowladdu idin hire garaysay. Marka kuwiina sharciyada lihi sidaa sameeya, sharcigiina cid kale usii dira, electronicallyna u haysta, ma garanaysaa, si dagaalku easy idinku noqdo oo, ma garanaysaa, dad idiin dagaalamaa oo sharcigiinii gacanta ku hayaa ay bannaanka u joogaan. Dadka soo galowga ah ama dadka sharciyada laga cancel gareeyay, anu dee ma garanayo dadka sharciyada laga cancel gareeyay waxaan ku waaniyo, laakiin dadka soo galowga ah ee sharciga temporaryga la sii siiyey, waxaan idin odhan lahaa meelaha aad tuunsan tihiin ka kala carara, ka kala carara, gobollada kale aada. Dadka waxaa lagu target garaystaa meelaha ay tuunsan yihiin ayaa lagu target garaystaa. Marka dadka sharciyada kumeel gaadhkaa haysta, si aydan target u noqon, waayo dadkii soo galowga ahaayoo dhan ee sharcigoodu temporaryga yahay xataa waxa weeyaan waa la masaafurinaya. Marka waxaad samaysaan gobollada kale u kala carara, beerkana dhulka ku haya, isnaba guryihiinana ku hoyda. Soomaaliyay, isilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Halkaasaan idinkaga tegayaa. Ilaahay subxaana watacaala hayna ilaaliyo.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda gaaldam aan kasoo qaatay horta inaan la yaabanta. Ha la yaabin, muuqaalkan waa muuqaal hore, waan ogahay, laakiin asbaab baa jirto aan usoo qaatay oo weliba aan doonayo inaan mithaal oga dhigo waxyaabaha haddeertaan dalka Maraykanka, khaasatan stateka ama gobolka Minnesota ka socdo iyo magaalada Minneapolis waxyaabaha ka socdaan doonaya in bal muuqaalkan aan waxyar, yacni waxaa weye, aan ugu soo qaato tusaale ahaan. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyo dhammaan qurbaha, yani waxaa weeye qurbanacaas ha noqoto, Yurubta kale ha noqoto, muxuu ahaayey, ha noqoto Maraykanka ama Canada ama meel kaloo Soomaalida ay ku nool yihiin. Horta Ilahay subxana wataala ha u gargaaro. Intaa markaan kaga soo tago, Maraykanka Maanta Soomaalida joogto maanta dheefta ay ka dheefaan horta waa waxay cunaan, meelay degaan, security, iyo sidoo kale in noloshoodu ay mar walbaba yacni waxaa weeye ay hormarsan karaan, meel yacni noloshoodu ay isleeyihiin waad ku horumarin kartaan, in horta marka ayada ay u tahay blaceka marka ayada ah ay joogaan. Laakiin ogow, juhdiga iyo dadaalka iyo tacabka mar walbaba aad dul socotaa in uu yahay mid yacni waxaa weye u baahan karti iyo sidoo kale dhiiranaan iyo adkaysi iyo dhabar adeeg inaa mar walba u baahan yahay. Maraykanka maanta dad baa waxay u arkaan inay tahay jannadii qof inuu tegay. Kuwa maalin TikTok waxaan ku arkaya qoraalla ka soo qorqorayno lahayn adduunka haddii Maraykanka aan tago inaan jannadii tagay yani lamid tahay, fanacuudu billah, subxaana Allah, yani waxyaaba noocaas kale soo qorayeen. Haddaba marka Maraykanka dhibaatada ka jirto yani waxaa weeye dhanna waxaa weeye Soomaalidii waxay la daala dhacayaan noloshii, nolol maalmeedkii. Sidoo kale waxay la daala dhacayaan in maanta ubadkii yani waxaa weye akhlaaqiyaadkoodii, yani waxbarashadoodii, yani waxaa weye iyagii inaan laga qaadanin hooye aabo qofku wuxuu yahaybo ee ciyaalka ku dadaalaan, koriyaan, barbaariyaan, akhlaaq wanaagsan ku koriyaan, diinta baraan. Yani ilmuhuna mar walbaba adiga yani waxaa weye aad noqotaa dulmanaha, ilmaha ay noqdaan kuwa wax dulmiya, aad dulqaad walbood ugu dulqaadanaysana inaad yani gebi ahaan aad ugu dulqaadataa. Hooyada haddaa ujeedid dhin kalena aan ku daree, waxa yani dhibaato ku hayo ummadda Soomaaliyeed waa Trump iyo xulafadiisa iyo weliba qaar ka mid ah oo doonayaan Soomaalida in yani shaarkooda la wasaqeeyo, dhibaato iyo yani waxaa weye maanta o dhan in yani waxaa weye barnaamijyo aan jirin in yani waxaa weye lagu abuuraa. Gabadha hooyada ujeeda haddeertaan muuqaalkeeda waqti hore u ahaa, laakiinse hooyooyinka intay niman guursadaan haddana yani kala tagaan oo single motherada ah, ogaada dhibaatadanay ku jiraan. Ogaada kuwa intay ilmo meelaha Afrika kala tagaan oo xaggaa la aadaan dhibaatadaasay ku jiraan, weliba single motherada ah. Waayo sababta keenaysa waa maxay? Sababta hadda gabadha arkaysid marna say ciyaalkeeda usii wada usoo waday, marna ay shaqo ugu sii ordaysay, mar ayada nafteeda yani waxaa weye isku yardayeysa janis yani wax ay ku baratay mise yani waxaa weye ay bal wax ku fafahanto luuqadaha iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, iyo yani waxaa weye tradition meesha ka jira, iyo yani waxaa weye ay isku dayeysa inay yani jawiga meesha la qabsato, ayay nolosheeda sidaa noqotay. Waxay noqotay maskaxdii baa istaagtay, jirkii baa waxaa weye shaqadii gabay, iyadoo dhan waxay noqotay qof yani waxaa weye paralyze camal ah. Yani qofka markii lugtiisa intuu saas usoo laabo kale ma aragt oo kabaabisa cabaar ay hayso kale, intuu cabaar labaatan kadib cabaar ay laabnaato kadib yani kabaabisa ay qabato kale ma aragt, yay jirkii maskaxda qofka noqonaysaa. Mar ciyaal la sii orod, mar shaqo u orod, mar ilmihii ilaasho, mar yani waxaa weye ayada dhanba maskaxdeedii waxay noqotay buuq baa ku furmay, buuq caadi ah ku furmay. Marka Maraykanka dadka u malay inay nimco taalo, Maraykanka sideedaba nimco ma taalo. Maraykanka waxaa taalo: ma shaqaysan kartaa? Haa, shaqayso. Wax ma cuni kartaa? Haa, cun. Yani waxaa weeye dadkaagii familkaa ma ka taxadar. Maraykanka awal mar buu ahaan jiray meel yacni waxaa weeye ay shaqooyinka qulqul yihiin, meel yani waxaa weye Soomaalidu aysan qabiil qabiil laajin isku beegsanin, meel ay Soomaalidu isjaajuusin, meel ay Soomaalidu waxaa weye aysan daal iyo muxuu ahaye haraad aysan kala kulmin, meel iska qabowo yani saacaddii mise 2 saacadood hadaa shaqaysa ay kaa badan tahay, bishii 4000 $5000 intay kuusoo dhacdo, lacagahaaga markii canshuurta laga jaro yani 4000 lacag ay kuusoo harayso, yani aas leedahay wax ka save garay, waxna waalid ku dir, waxna yani wuxuu iska ahaan jiray meel iska qabow. Adoo weliba yani waxaa warehouse meelaha ka shaqaynayso, adoo truck iyo meelaha wada iska wadhaaf, way kasii darneedbu. Isbuuciya waxaa laga yaabaa in 4000 5000 yani waxaa shaqaynayso. Hadda marka warkiiyo kooban waxaan leeyahay wuxuu yahay, Maraykanka ogaada dhibaatadaasaa ka jirto. Meel ma jirto sideedaba yani waxaa weeye ay nimco ka jirto ilaa waxaa ka jiro haraad iyo dhib iyo yani qaxarka noocaas oo kale ka jira. Ilahi subxana wataala noo gargaaraalay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.